سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Daawada, kusoo dhawaada barnaamijka Aragti iyo Isbeddel oo aad ka daawataan telefishinka Codka Bariga Africa. Daawada, barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa arrimo isbeddel ku keenaya adiga noloshaada.
ذلك الدهر الذي ترضى به.
Guusha iyo sida aad ku gaadhayso, sacaadada iyo sida aad ku helayso, iyo sidaad isbeddel ugu samayn karto sharikadaada, iyo siyaabaha isbeddel loogu samayn karo nidaamka dowladnimo.
هل يراك الكون من صناعه؟ ودع الأحلام يا فارسنا، كن بهذا العصر من أعلامه.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Daawada, kusoo dhawaada barnaamijka Aragti iyo Isbeddel oo aad ka daawataan telefishinka Codka Bariga Africa. Waxaanu kusoo guda jirnay tallaabooyinka qofku u qaadayo horumar markuu rabo inuu gaadho oo naftiisa uu bedelo. Waxaanu soo sheegnay mabda'ii koowaad ee aad u qaadi lahayd sidii aad naftaada u bedeli lahayd. Mabda'a koowaad waxaanu kusoo sheegnay oy nidhi waa inuu qofku qaadaa mas-uuliyadda noloshiisa, waa inuu qofku qaadaa mas-uuliyadda naftiisa, waa inuu qaadaa, waa inuu joojiyaa eedeynta iyo dhaleecaynta iyo cabashada, oo uu ogaadaa isagoo keliya inuu iska qaadi karo halka uu maanta uu taagan yahay. Haddaba daawada, maanta waxaynu gelaynaa casharka wuxuu ku saabsan yahay tallaabadii labaad ama mabda'ii labaad, oo waa maxay? Waa waxa loo yaqaano positive thinking. Qofku inuu la imaado atafkiir alijaabi, inuu la imaado fikir runtii ku dhisan dhinaca wanaagsan. Waxaa leeyahay positive thinkingka waxaynu la jeednaa, daawade, adduunka intan haad joogto waxyaalo badan baa kusoo maraya, dhacdooyin badan baa kusoo maraya. Waxaa la isweydiinayaa qaabkeebaad ugu jawaabaysaa dhacdooyinkaasi, sidee buu noqonayaa kolba sidaad ugu jawaabaysaa arrimaha kugu dhacaya. Daawada, waxaa la idhaahdaa noloshan aynu ku noolnahay ama nolosha sideeduba waxay ka samaysan tahay afkaarteena. Afkaarteenu aaminsannahay ayaa samaysay nolosheena. Halka aad maanta taagantahayna afkaartaad xambaarsan tahay baa ku dhigtay. Beri halkaad taagnaanaysana afkaartaada iyo fikirkaad aaminsan tahay ayaa ku dhigaya. Daawada, waxaa la yidhaha haddaba qofka bani aadamka fikirka uu aaminsan yahay laba midba uu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa fikir runtii qofkaasi dhisa ayuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa fikirka maskaxdaada kusoo dhacaya mid positive ah buu noqon karaa, mid aad dhinaca wanaagsan wax ka eegtay buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa mid adig ku dhisaaya, oo tusaale ahaan wuxuu noqon karaa mid ku odhanaya qof wax qabsan karaa tahay, meel baad gaadhi kartaa, wax kasta waa kuu fudud yihiin, waad guulaysanaysaa, imtixaanka waad ku guulaysanaysaa, ganacsigaaga waad ku fiicnaanaysaa. Marka fikirku wuxuu noqon karaa fikir sidaa kuu dhisa. Waxaanu la jeedaa waa fikirka maskaxdaada kusoo dhacaya. Waxaa kaloo noqon karaa fikirka maskaxdaada kusoo dhacaya midkaa ka duwan, mid ku duminaya. Wuxuu noqon karaa mid ku odhanaya meel ma gaadhisid, waxba ma haysatid, waxba ma qabsan kartid, wax kasta waa kugu adag yihiin, ganacsigaagu wuu khasaaraya, waxbarashada kuma fiicnid. Afkaarta noocaas oo dhan markay maskaxdaada ku soo dhacdo maxay samaynaysaa? Way ku duminaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa la idhaahdaa qofku hadduu rabo wax inuu qabsado, hadduu rabo meel inuu gaadho, hadduu rabo isbeddel inuu sameeyo, waxa ugu horeeyu sameynaya waxa weeyaan, marka qodobkii hore aan soo sheegnay laga imaado, waxa uu sameynayaa inuu u fakiro sida fiican, inuu fakiro. Wax kasta oo kugu dhacaya, daawade, waa inaad ka eegtaa dhinaca fiican, waa inaad rajaysaa wax fiican inaad helayso. Marka daawada, positive thinkingka waxaa loola jeedaa inaad wax kastoo kugu dhacaya dhinaca wanaagsan aad ka eegto, inaad iska ilaaliso waxyaalahan kugu dhacaya inaad dhinaca xun aad ka eegto. Haddaad shayga dhinaca xun ka eegto, taasi maxay keensanaysaa? Murugay keensanaysaa, walbahaar bay keensanaysaa, warar bay keensanaysaa, walaac bay keensanaysaa. Arrimahaas oo dhan maxaa keena? Waxaa keena qofku markuu wax kasta negativeka oo ka eego, wax kasta uu yidhahdo waxaasi waa adag yihiin, waxaasi suurtagal maaha, dhibaata imanaysa, waxaasaa dhacaya. Qofku noloshiisa markuu dhinacaasun ka eego, runtii waxaa la yidhaha qofkaas horena uma socon karo, dhibaato badan way soo aadaysaa. Daawada, haddaan kuu soo qato qiso yar oo uu qoray ninka la yidhaha Ibrahim, uu buuggiisa ku qoray runtii la yidhaahdo Fikirka Iijaabiga Ah. Buuggiisa wuxuu ku tilmaamayaa, wuxuu leeyahay laba dhalinyar ah ayaa meel ka wada shaqaynaya.
Labadaa dhali midna waxaa la ohan jiray Samiir, midna Muncim baa la ohan jiray. Labadii dhalinyaro ahaa muddo ka bacdi baa loo yeedhay, sharkadii ay ka shaqaynayeen baa u yeedhay. Waxa ay ku tiri, shaqadiini waa kaa maarannay. Arrintaa markii sharkadu labadii dhalinyara u sheegtay, aad bay u walaaceen. Mid ka mid ah dhalinyartu wuxuu yidhi, hadday sharikadan ina eriday, beriba mid kaleynu helaynaa, shaqo kaleynu helaynaa, mid ka fiican baynu heli karnaa, aynu raadsano. Kii kale wuxuu yidhi, maya, sheekadu sidaas maaha, meesha shaqa lama heli karo, shaqadu way adagtahay inaad heshaa, shaqooyinka way wada buuxaan, cid ina qaadanaysaa ma jirto, nimanka wayna dulmiyeen. Halkaasuu ka galay sheekadii. Labadii nin way kala tageen. Kii dhalinyarta ahaa dhinaca fiican wax ka eegay markiiba shaquu raadsaday, uu howlgalay, meelo badan buu ablaagareeyey. Dhowr muddo ka bacdi kolba meel markuu tagaba, markii dambe meel banki buu shaqo ka helay. Bankiga buu kor uu sii kacay, hore uu sii socday, ilaa uu noqday qofka bankiga farac ka mid ah maamulaya. Kii kale halkuu ku dambeeyey? Kii kale wuxuu ku dambeeyey walaac walbahar, inuu maalin kasta idhaahdo waa la idulmiyey, si qaldan baa meesha layga eryey. Kadib huu warwaro, kadib huu noloshiisa runtiiba ay noqoto nolol runtii aan raaxa lahayn, kadib uu shaqo waayo, kadib huu fadhiisto, kadib uu hurdada badsado iyo telefishinka inuu daawado, akhritaankana uu ku abuurmo waxaan loo yaqaano warbahaanka iyo qalaq uu ku abuurmo. Daawada, tusaalahaasi muxuu tilmaamaya ama sheekadaasi maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa qofku waa siduu u fakiro. Haddii fikirkaagu aad dhinaca wanaagsan ka eegto ood ogaato noloshan inaad wax ka qabsan karto, way ku wanaagsaananaysaa noloshu, dhinaca fiicanna waad ka gelaysaa. Haddaad wax walba dhinaca xun ka eegto, wax walba dhinaca mushkiladda aad ka eegtana, aakhiritaanka waxaad noqonaysaa qof aan meel gaadhin oo noloshiisa runtii dhibaato ku noolaada. Haddaba daawada, qodobka koowaad aan ka hadlayna maanta waxa uu yahay, haddaan qodobka koowaad soo qaadano, su-aasha ugu horreysa la isweydiinaya waxa weeyaan qofku inuu wax walba dhinaca wanaagsan ka eego oo wax alla wax kastoo ku dhaca dhinaca wanaagsan ka eego, maxay faa'iido leedahay? Kow, faa'iidada koowaad ay leedahay waxa weeyaan iyadaa lagu gaadhaa guusha, iyadaa horumarka lagu gaadhaa. Qof kasta markuu wax samaynayo fikir baa kusoo dhaca. Maanta ninkii diyaaradda sameeyey markii ugu horreysay waxaa kusoo dhacay fikirka in la duuli karo. Bal ka waran ninkaasi halka hadduu ku istaagi lahaa oo uu fikirkiisu uu fikir qaadan lahaa odhanayaa waar ma samayn kartid, muxuu ahay diyaarad, hadduu fikirkaa qaadan lahaa ka waran, dee meel muu gaadheen. Laakiinse fikirku qaatay muxuu ahaa? Inuu diyaarad samayn karo, inuu wax qaban karo. Sidaa daraaddeed waxaa la idhaahdaa horumarka sidiisaba waxa lambar one ka noqonaya qofku inuu u fikiro dhinaca positiveka, inuu wax kasta ka eego, inuu idhaahdo waxa waan qaban karaa, waxa waa la gaari karaa, waxaasi way fudud yihiin, oo dhinaca wanaagsan wax kasta uu ka eego ay horumarka lagu gaadhaa. Waxaa kaloo daawada muhiim ah oo isla qodobka labaad noqonaya, markaad dhinaca fiican wax kasta aad ka eegto, maxaa imanaya? Inaad warbahaarkii iyo warwarkii uu kaa fogaado, waxaas oo dhan waad ka tegaysaa, noloshaadu raaxay dareemaysaa. Sababtu maxay raaxa u dareemaysaa? Waxay u dareemaysaa qofku markuu fikirka xun uu kusoo dhaco ayuu warwaraa. Adigoo halkaa iska taagan ayaa lagu odhanayaa imtixaanka inaad ku dhacdaa laga yaabaa. Marka maskaxdaa markay kusoo dhacdo imtixaanka inaad ku dhacayso, maxaa imanaya? Warar baa ku galaya. Bal ka waran haddii arrinta dhinaca aanad ka eeginba, haddaad aamintaba inaad guursanayso oo imtixaanaad ku baasayso, warwarkaasi miyuu ku imanaya? Waa maya. Si arada dhinaca fiican inaad wax kasta aad ka eegtaa waa qodob muhiim ah. Intaa waxaa kuu dheer, qofku markuu dhinaca wanaagsan wax ka eego, maxaa imanaya? Waxaa imanaya inuu energy baa imanaya, inuu jirkiisa kaco, inuu runtii dareemo inuu muxuu active yahay baa imanaysa, inuu shaqeeyo, inuu kor u socdo. Laakiinse hadduu aamino inaanu meel gaadhi karayn, inaanu wax qabsan karayn, inaanu isbedeli karayn, inaanu shaqo heli karayn, hadduu aamino, maxaa imanaya? Inaanu dhaqaaqin. Marka shayga qofka kiciyaa waxa weeyaan waa qofka oo wax kasta ka eega dhinaca wanaagsan, oo waxa inuu qabsan karo, waxa noqon karo, dhinaca inuu ka eego. Daawada, intaa waxaa kuu dheer, qofku markuu dhinaca wanaagsan wax ka eegayo oo positive thinking uu leeyahay, maxaa imanaya? Inuu mustaqbalka runtii mustaqbalka u hilaaco, mustaqbalkiisa inuu arko, inuu aada u jeclaysto, inuu kor u socdo. Laakiinse haddaad wax walba ka eegto dhinaca xun, maxaa imanaya? Inaad aragto mustaqbalku in mugdi ku jiro, walbahaar inuu ku jiro, warwar inuu ku jiro, markaa runtii hore u socon maysid. Daawada, su-aal baa haddaba halkan taala, oo su-aashaasi waa maxay? Maxaa qofka ku abuuraya inuu marna dhinaca wanaagsan wax ka eego, marna dhinaca runtii fiican, dhinaca xun wax ka eego? Fikirkan maxaa ku keenaya? Fikirkan qofka maxaa kusoo ridaya? Fikirkan qofka niyad jabinaya maxaa kusoo ridaya? Waxa la yidhaha fikirkaas wuxuu kasoo bilaabmaa qofku runtii marka uu dhasho iyo markuu yaryahay buu kasoo bilaabmaa, waalidkuu kasoo bilaabmaa. Waalidkaa qofkan ay dhaleen ama waxay ku abuuri karaan inuu dhinaca fiican wax ka eego ama uu dhinaca xun wax ka eego. Waxaa laga yaabaa waalidka qaarkii markay ilmahooda la hadlayaan inay idhaahdaan, war saaqid baa tahay, waxba fahmi maysid, meel la gaari maysid. Kalimaadka noocaasi qofkii yaraa maxay ku abuurayaan? Inuu aamino markuu weynaado inaan waxba noqon karin.
Inaanu meel gaari karin. Weliba arrimaha noocaas waxaa la idhaahdaa haddii lagu soo celceliyo qofka yar fikirkiisa, maskaxdiisa lagu celceliyo, uu aaminaa qofka yar, hadhow dib uma kacaba. Waxaa kaloo la idhaahdaa waxyaalaha ka qayb qaata qofka inay afkaarta noocaasa, ama ha noqoto afkaar wanaagsan ama mid xun ha noqotee, qofka inay ku abuuraan waxaa ka mid ah familiga dhexdiisa lafdigiisa, caa'iladii qofku ku dhex noolaa, familiga iyo reerkiiba ku abuuri kara. Oo familiga hadday ku badan tahay negativeka, hadduu ku badan yahay oo mar kasta la isdhaleecaynayo, oo naanista qofka loogu yeedhaya tay naanis runtii negative ah oo qofka cay looga dhigayo, qofkaasi muxuu ku korayaa? Wuxuu ku korayaa waxyaalaha negative-ka ah ee tilmaamaya waxba inaanu qabsan karin, meelna aanu gaadhi karin, wuu faashil yahay buu ku koraya. Waana sida inta badan dad badan oo reeraheena ka mid ay yihiin, qofka yara naanis ina uga dhigaan meeshu inta uu ku leeyahay. Waxaa kaloo la idhahdo waxaa ka qayb qaataa oo arrimaha keeni kara bulshada lafdigeeda, oo bulshada qofka markuu dhex galo afkaar badan buu qofka bulshadii kula kulmaya, afkaar badan buu ka soo qaadanaya. Afkaartaasi haddii in afkaar wanaagsan oo positivena qofka kor buu u socdaa, haddii negative u badan yihiinna runtii hoos buu qofku u soconaya. Waxaa la mid ah saaxiibkii qofka afkaartiisa waxbuu ka bedeli karaa, maalinba waxbuu u sheegaya. Oo maanta waxaan ognahay tahriibka marka laga hadlayo in badan dhalinyartiina ka mid ah waxa saameyn ku sameeya asxaabtooda dibadaha jooga. Kuwa dibadaha jooga odhanaya waxaasaanu haysanaa, halkaasaanu maraynaa, janaanu ku jirnaa. Taasaa markaa maxay keentaa? Qofkii ilaa halkan jooga waxba aan la socon inuu fikirkaa iska qaato. Marka ida laftigeeduna khatarteeda ayay leedahay. Waxaa taa ku dheer iclaanka laftigiisa, oo runtii waxaan la daawanayo, barnaamijyada kale kala duwan la daawanayo, qofkaa saameyn bay ku sameynayaan fikirkiisii, ama positive bay saameyn ugu samayn karaan ama negative ayay ugu samayn karaan. Labadu runtii waa ay dhici kartaa. Daawada, haddaba su'aal kale halkan taala oo waa qodobkeena labaad weeyaan. Su'aashan waxa weeyaan in saameyn intee leeg ayuu ku samayn karaa qofku fikirkiisu hadduu yahay fikir negative ah oo runtii ama positive ah kuu doona ha ahaadee, qofkaasi naftiisa saameyn intee leeg bay arrintaasi ku samayn kartaa, isbeddel intee leeg bay qofka ku keeni kartaa? Waxaa la yidhahdaa, daawade, marka ugu horeysa markay maskaxdaada fikrad ku soo dhacdo, fikradaasi laba midow may noqon kartaa: inay noqoto fikrad positive ah oo wanaagsan oo tilmaamaysa inaad qof wanaagsan tahay, inaad qof dadaalaya tahay, qof kor u socon kara inaad tahay, qof mustaqbala inaad tahay, inay fikrad noocaa tilmaamaysa ay tahay fikradda maskaxdaada ku soo dhacda. Oo taasi hadday ku soo dhacdo dhinac wanaagsan baad wax ka eegaysaa. Ama fikradda kugu soo dhacda inay noqoto fikrad negative ah oo ku oranaysa qofkaaga ma fiicnid, faashil baa tahay, meel ma gaadhi kartid, dadku muxuu ahaayey way ku necab yihiin, cidi kuma jecla. Afkaarta noocaasa negative-ka ahna way kugu soo dhici kartaa. Maskaxdeenu labadaba way ku soo dhacdaa, maalin kasta way ku soo dhacdaa maskaxdayda iyo taadaba. Su'aashu waxay tahay, maskaxda arrimahaas markay ku soo dhacaan, maskaxdu way taxliilinaysaa markiiba, waa analyse garaynaysaa waxaa ku soo dhacay, waxay eegaysaa runtii inay waxay isku dayeysaa inay waxa ay hirgeliso ayay isku dayeysaa. Waxay maskaxda isku dayeysaa inay u hesho daliil, inay evidence u hesho, caddayn inuu hesho caddaynaysa waxa maskaxda ku soo dhacay inay run yihiin. Tusaale aan ku siiyo, waxaad ka soo qaadaa gabadh baa waxaa laga yaabaa, tusaale haddaan waaqaca jira ka soo qaadno, gabadh baa waxaa laga yaabaa telefoonka ninkeeday jeegaraynaysaa. Telefoonkiiba waxay ku aragtay number bay ku aragtay, numberkiibay zaad ka eegtay, waxay aragtay numberkaasi inuu yahay number qof dumar ah. Gabadhii intaa markay aragtay ayaa markiiba maskaxdeeda waxaa ka soo dhacay fikrad negative ah oo ah ninkaagu gabadh kaloo sheekaystaa. Maaragtay, qofkii dumarka maskaxdeeda hal shay baa ku soo dhacay oo ah ninkaagu qof dumar oo la sheekaystaa. Fikraddaasi markay kugu soo dhacdo qofkii, muxuu maskaxdii maxay samaynaysaa? Maskaxdii waxay raadinaysaa inay arrintan ku qanacdo. Oo see ku qancin kartaa? Waxay ku qancin kartaa inay u raadiso daliil, caddaymo kale waa inay u raadisaa oo caddaynaya arrintan inay jirto. Markiiba maskaxdu way ka shaqaysiinaysaa, waxay soo tuuraysaa ninku baryahanba inaanu si fiican gabadha aanu u hagaajinin, inuu habeenkii soo daaho, inuu meelo badan ku soo sheekeeyo, inuu gurigu markuu imaado uu fakirayo. Afkaar badan bay gabadhii maskaxdeeda ku soo dhacaya oo intuuba marka la isku duuduubo keensanaya inay gabadhu aaminto, inay ku qanacdo ninkuna gabadh kala sheekaysto. Marka fikraddii negativeka kugu soo dhacda maxay samaynaysaa? Waxay raadinaysaa caddaymo kale oo caddaynaya arrinta in run tahay. Arrintaas markay timaado maxaa imanaya? Waxaa imanaya qofkii dumarka ahaa inay ku qanacdo arrinta inay jirto. Qanaacadu markay timaado marka maxaa dhacaya? Qanaacadu markay timaado oo qofkii dumarka ay ku qanacdo inay arrintan jirto, ninku gabadhu la sheekayso, maxaa imanaya? Waxa isbedelaya dareenka qofkii dumarka ahaa.
Dareenkiiba isbedelaya, cadh wuu isu bedelaya, nacayb wuu isu bedelaya. Inta badan gudaha nafteena waxa ku hoos jira inagu ma garanayno, laakiinse waxaanu ka garanaa qofka dareenkiisa, cadhadiisa, jacaylkiisa, necbaashihiisa, farxadiisa. Waxaasna waxa caddaynayaan qofka gudihiisa waxa ku jira. Marka qofkii dumarka markiiba maxaa kasoo shaacbaxaya? Dareen baa kasoo baxaya, nacayb iyo oo ninkaa nacabta. Dareenkaasi markuu imaada, maxaa imaada? Waxaa imanaya suluuk wax la yidhaahdo, yacni qofkii dumarkaa behaviorkeedii, dhaqankeedii baa isbedelaya. Oo ninku markuu guriga soo galaba, gabadhii soo dhawan jirtay ninku kamaba hortegaysaba, afkiina way buuraysaa, waana cadhaysanta, dhaqankeedu isbedelay. Markiiba waxaa laga yaaba qofkii ninkii inuu yaababa oo talo gabadhii maxaa bedelay. Intaasi markay dhacda, maxaa imanaysaa? Waxa intaas markay waxaa imanaya qofkii dumarka jirkeedu inuu isbedelo. Waxaa laga yaabaa inay markiiba bilowdo ninkii inay caydo, inay la hadasho, inay wax kale wax ku tuurto, oo markiiba jirkiina uu ka qayb qaadanaya. Bale marka qaar waxaa dhacayaaba inay taasi haddana saameyn kusii samayso iyada caafimaadkeedii. Waxaa laga yaabaa inuu dhiigga kacaa, laga yaabaa macaankii inuu kacaa, laga yaabaa waxaasoo dhan inay imaadaan. Dawada su-aasha halkan taala waxay tahay, arrimaha maxaa keenay? Maxaa keenay macaankii inuu kor u kaco? Qofkii dumarka dareenkeedu isbedel maxaa keenay? Waxaa keenay fikrad kusoo dhacday. Fikirada kusoo dhacda odhanaysa malaha waa lagula guursaday ayaa gabadhii muxuu ahay kicisay. Haddaba qodob kale halkan ku jiro waxa weeyaan, arrimuhu markay noocaan sidee loo daweyn karaa? Dawooyinka way inoo soo socdaan, laakiinse haddaan kuu sii yara tilmaamo arrinta noocana markay sheekadu tahay, dawadeedu ma noqonayso qofkii dumarka inaad raali geliso ood hadyad u keento, ma noqonayso. Ma noqonayso qofkii dumarka inaad disho ama had dhibaato u geysato, ma noqon karto. Ma noqon karto qofkii dumarka inaad cadaadiso, ma noqon karto. Xalku muxuu noqon karaa? Qofka maxaa daweyn karaa? Waxaa daweyn karaa fikraddii ku soo dhacday, bartay ka soo bilaamatay intaad tagto inaad fikraddii baabi'iso. Fikraddii soo qaadatay maxay ahayd? Waxay soo qaadatay inaad qof dumaraad la sheekaysato. Oo halkay ka keentay? Waxay ka keentay telefoonkaagii. Nambarkii ay soo saartay iyo qofkii ay soo saartay ee dumarka ahaa, waa inaad ka dhigtaa qofkaasi inaanu ahayn qof aad la sheekaysanaysay ee qof kale uu yahay. Tusaale aan ku siiyo, qofkii dumarka baa markaad wada sheekaystaan bay ku tiri telefoonkaasana helo, waa kaa, waa ka. Telefoonkii baad soo qaaday, waxaa ku telefoonkan waxa iska leh nambarkan ii soo diray qof dumara oo sharikadda ka shaqaysa oo qaybta haysata oo xaas leh, waa kana la hadal. Markaasaa la hadashayba. Maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya fikraddii ay aamintay, ay ku qanacday, iyo runtii cadaymihii ay keentayba been inay ahaayeen, oo ninkuba gabadhan aanu la sheekaysanayn. Maxaa markaa imanaya? Gabadhu isbedelaysa, fikirkii ayaa isbedelay, dareenkeedu isbedelayaa, dhaqankeedu isbedelayaa, jidhkeedu isbedelaya. Saa daraaddeed waxaa muhiima la yidhahdaa marka laga sheekeynaya haddaba qofku inuu u fakiro qaab runtii positive ah. Waxaa la yidhahdaa waa qodob aad u lafdhabar horumarkana qofka bani aadamkana taasay ku xidhanta. Bal qofku inuu saciid ahaado, qof raaxaysanaya, iyo noqdo qof warwarsan, waxay ku xidhan tahay markasta fikradaa kusoo dhacday siduu u daweeyo. Qofkaa dumarkaa fikradaa kusoo dhacday hadday markiiba oran lahayd may ninkan gabadhan lama sheekaysanayo, waxaa laga yaabaa sheeko wax kale inay tahay, sheekadu halkaa may gaadheen. Dabada qodobka haddaba wuxuu kusoo khatinayaa, haddii aad rabto isbedelka inaad samayso, naftaada aad ku samayso, afkaarta kugu soo dhacaya ee qaarna ay positive qaar negative yihiin, kuwa negativeka waa inaad ka fogaataa. Waa inaad isku daydaa mar kasta inaad u fakirto qaab positive ah. Wax kasta oo kugu dhaca ama dhibaato haata ama waxa kala haatee, waana dhinaca fiican aad ka eegtaa. Haddaba daawada, qodobkeena saddexaad baynu gudbaynaa, oo qodobka waa maxay? Waa qodobada ugu muhiimsan weeyaan, oo muxuu yahay? Qaabkeebaa waxyaalahan igu soo dhacaya, afkaartan igu soo dhacaya, negativeka igu soo dhacaya, qaabkeebaan positive uga dhigi karaa? Qaabkeebaan dhinaca wanaagsan uga eegi karaa afkaartan salbiga ah, afkaartan negativeka ah, afkaartan aan wanaagsaneyn ee walaaca iyo warbahaarka igelinaya ee igu soo dhacaya? Sidee baan uga dhigi karaa positive? Sidee baan dhinaca wanaagsan uga eegi karaa? Koow, qodobka ugu horeysa samaysaan kuu sheegaya, markuu fikir kugu soo dhaco, fikirkaas uu negative yahay, markiiba waxaad isweydiisaa haddii uu jiro qof weyn oo aad aada u ixtiraamayso ood ku dayanaysa. Hadduu jiro, waxaad isweydiinaysaa qofka anigu aan ku dayday ee weyn ee mas-uulka ah ee muxtaramka ah, haddii mowqifka aan ku suganay uu ku sugan yahay, talow muxuu yeeli lahaa? Go-aan ku qaadan lahaa baad qaadanaysaa. Tusaale yar baan ku siinaya si aad u fahanto. Ibraahim ninka la yidhahdo Alfiqi, buugga qoray runtii la yidhaahdo Qaababka Loo Fakiro, ayaa waxa uu leeyahay waxa dhacday buu yidhi, Nin aan saaxiib nahayo ayaan lacag siiyey buu yidhi. Lacagta waxaan u siiyey buu yidhi inuu dad qof miskiina huu siiyo uu ku caawiyo. Qofkii lacagtii aan siiyey buu iska cunay buu yidhi. Haddana muddo kadib baa waxaa dhacday ninkii waa la xidhay. Markii la xidhay baa nin qaraabanahay baa ii warramay. Wuxuu yidhi ninkii hebel waa la xidhay. Waxa lagu xidhay dad badan oo kale ayuu lacag ka qaadayoo lacagtiibuu cunayoo markaasaa la xidhay. Marka arrintaa uu sheegay ayuu wuxuu igu daray ninkaa haddaad sii dayn kartaad wax ka qaban kartaa hawshiisana wax ka qabo. Wuxuu markaba maskaxda fikirka kusoo dhacay muxuu noqday ee negative-ka ahaa, waa ninkaasi waa ninkii lacagta kaa cunay, dee ha la xidho, anigaa waxba iga cunay. Laakiinse wuxuu yidhi intaan fikirkaasi igu soo dhacin, fikirkaasi markuu taagnaa ayaan su-aal isweydiiyey. Su-aashaan isweydiiyey waxaad buu yidhi qofkan anigu aaminsanahay inaan ku dayanayo ee tusaalaha ii ah waxa weeyaan buu yidhi Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alay wasalam. Marka su-aal baan isweydiiyey, Nabiyullaahi Moxamed halkaa aan taaganay hadduu taagnaa lahaa go-aankeebuu qaadan lahaa? Marka waxaa ii soo baxay Nabiyullaahi Moxamed inuu odhan lahaa dee qofkaasi waa ninkaasi waa ninkaa qaldamaya, iska cafi oo weliba lacagtaa lagu haysana ka bixi. Bartiiba waxaan go-aansaday buu yidhi inaan u tago qoladii xidhay, in lacagtii lagu xidhay aan bixiyo, aan jeebkayga ka bixiyo, in ninkii la sii daayo. Ninkii markii la sii daayay buu inuu noqdo nin aada u wanaagsan, nin qiimo badan, bale uu gaadhay heer inuu isagu masaajid dhisaba markii dambe. Maxaa arrintaa keenay buu yidhi? Fikirkaygii baan bedelay. Fikirkaygii negativeka ah marka hore aan lahaa ninkaa hala xidho intaan bedelay ayaan qaatay fikirka odhanaya qofkan iska cafi, weliba wax la qabo. Marka tusaalahan muxuu caddaynayaa markuu fikir kugu soo dhaco negative ah, tusaalahaan waxaa kugu soo dhacay hebelkaasi maanta uu ku caayay baa lagu yidhi, uu ku xamanayay. Markaasaa markii waxaa kugu soo dhacaya war hebelkaasi uu ku xamanay, maxaad samaysaa? Marka haddaad tidhaahdo aad ka fakirto rasuulku muxuu sameeyey sal lla slam, rasuulku wuxuu samayn jiray dadka uu iska cafin jiray, bas iska cafi qofka. Maxaa imanaya? Markiiba maskaxdaadi waxay isu bedelaysaa positive bay isu bedelaysaa, markiiba raaxaad dareemaysaa. Laakiinse ka waran haddaad tidhaahdo hebel sidaasoo kuma ka aargooso, adiguna ka aargooso, maxaa imanaya? Markiiba inaad walbahaar gasho, walaac gasho, dagaal aad gasho, dhib aad gasho, boqol waxbaa kugu furmaaya. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaadee lagu daweeyaa marka qofku fikirkiisu negativeka markuu kusoo dhaco ama qofku waxyaala aan sax ahayn oo dhibaato u keenaya markay kusoo dhacaan, waxyaalaha kale lagu daweeya waxaa ka mid a inaad iska soo qaado qofkan waxaan kugu sameeyey ama qofkan aad u cadhaysan tahay ama qofkan fikirkan runtii qaldan kugu soo tuuray, inaad ka fikirto bal halkuu taagay inaad istaagto. Tusaale aan ku siiyo, gurigaagii baad soo gashay. Gurigii markaad soo gashay adigoo qadadii raba ayaa waxaa timi gurigii oo qada aan la karinba. Markiiba maskaxda maxaa kusoo dhacaya? Cadhaa gelaysa, negative, fikrad negative ah ayaa kusoo dhacaysa. Markiiba qofkii dumarkee aad wada joogtay inaad u cadhooto, inaad naacda kusoo dhacaysa. Sideed u daweyn kartaa arrintaa? Fikirkaa kugu soo dhacay sidee baad u daweyn kartaa? Waxaad u daweyn kartaa inaad isweydiiso bal iska soo qaad iyada oo kale, bal halkay taagantay istaag, iska soo qaad qofkii dumarkaa saa kale lagu shaqaynaysa, carruurtii bay hagaajinaysay oo iskuulkoodii bay ka shaqaynaysa oo cuntadii bay karinaysa oo dharkii bay meedhaysa. Waxa laga yaabaa in xaamilata ur leedahay baa laga yaabaa, intaa soo hawlood bay haysay. Maanta kaliya qadadii ay ka habsaamayso, intii horena qadii kuusoo dhigi jirtay. Bal halkaa istaaji, maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya inaad u cudur daarto. Markiiba waxa kugu soo dhacaya war qofka sidaa u dadaalaya oo waxaa kuu qabtay ee intaa waxaasna kuu waday, sidee baad ugu xanaaqi kartaa hal maalin oo qadadii ay ka habsaamaysa? Marka fikradaada negativeka maxay isu bedelaysaa? Positive bay isu bedelaysaa. Markiiba waxaad arkaysaa adigoo caadi noqday, sababto qofka kale halkuu taagnaa baad istaagtay, dhibtii haysatay baad dareentay. Maxaa markaa imanaya? Qof kale dhibtiisa marka aad dareento, markaad mushkiladiisa la dareento, maxaa imanaya? Inaad halkii hore aad taagneed aad ka soo baxdo. Qababka kale daawada lagu daweeya waxaa ka mid ah inaad shaygan aad ka fikirtay negativeka kaa dhigayba aad ka yara dhex baxdaba. Tusaale aan ku siiyo, adigoo xafiiskaagii fadhiyaa lagu yimi, markaasaa lagu yidhi maanta jaraadka lagugu soo qorayo waxbaa lagaa sheegaya. Maskaxda markiiba maxaa kusoo dhacaya? Markiiba waad warwareysaayo, maskaxdu markiiba way shaqaynaysaayo, markiiba waxaad gelaysaa arrimo kalead gelaysaa. Sidaad uga bixi kartaa arrintaa? Waxaad uga bixi kartaa markiiba haddaad intaas ka baxdo aad kubadda soo ciyaarto, waad ilaabaysaaba. Laakiinse ka waran haddaanad ka bixin arrintii ood markiiba tana jaraadkeebaa soo qoray iyo kan jaraadka oo jaraadkii akhrido, maxaa kale la soo qoray, maalintaale maskaxdaadu waxay noqonaysaa dark, yacni gebigaaguba warbad maalintaa ku jiraysaa. Keliya waxaad kaga bixi kartaa focuskaaga inaad meesha ka saarto.
Focuska halkaad ka focus garay lahayd, awooddaada aad saari lahayd mushkiladan inaad sidaad uga u xallin lahayd iyo waxa haddaad markiiba ka baxdo oo kaba soo qaadba halkaad iyada kasii raaraadin lahayd baad shaqadaadii sii wadato oo shaqaalahaagii aad ku beeganto oo tara war maxaynu qabanaa maanta, maxaa inoo yaala, arrintaasi markiiba waad ka baxaysaa. Sidaa daradeed ba waxaa la yidhahdaa qofka mas-uulka waxay yidhahdaan marka wax laga qoro waxa u fiican qoraalada lagu sameeyeyba inaanu akhriinba, sababto qoraalada wax lagaaga sheegay lagu caaya dad maalin kasta akhrido, maalin kasta warbahaarba ku noolaanaysa. Laakiinse haddaan akhriinba positive baad ahaanaysa. Qababka kale daawada loo daweeya waxaa ka mid ah oo iyaduna aada u muhiim ah, sheegan fikrada kugu keentay runtii dhibaatada ee maskaxdaada wax yeelaysa ee negative-ka ahba inaad u samayso magac kalaba. Tusaalahan ku siiyo, qof yaroo aad dhashay ayaa iskuulkii bay tagtay, markaase waxaa lagu yidhi ma qurux badnid. Markaase iyadoo ooyeysay subaxii kuu timi oo ku tiri maanta waxaa lagu yidhi iskuulkii ma qurux badnid. Maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa quruxda magacan, quruxda waxaan dadku ay ugu sheegeenba wax kalead ugu sheegaysaa. Waxaad leedahay hooya ama aabba, quruxdu ma aha jidhkan iyo muuqaalka ma aha, quruxdu waxaan waa quruxda akhlaaqda iyo dhaqankaa la yidhahdaa. Tiirad intaa hadday aaminto quruxda rasmigaba inay tahay akhlaaqda iyo dhaqanka, maxaa imanaya? Inay warwarkii teer ku jira uu ka tagaba. Sababtu waa maxay? Waxaad u bedeshay macnihii baad u bedeshayba, macnihii iyadu u haysatay quruxda ama dadka qaar u haysteen baad bedeshay, macno kalaad u samaysay. Saa daradeed ba waxaa tusaale fiican kuugu noqonaya xadiiskii rasuulka sala allah alay slam. Rasuulkaa nin buu kusoo baxay, ninkaasi walaalkiibuu waaninaya. Muxuu ka waaninayaa? Xishoodkuu ka waaninaya. Wuu leeyahay waar ha xishoonin, ha khajilin, waa ku sidee? Rasuulku muxuu ku yidhi? Dachu fa ina alxayaa min aliimaan. Waar iskaga tag ninkan. Sababtu waa maxay? Xishoodku iimaanku ka mid yahayba. Waxaan aad ka waaninayso, waxa ninkan aad ka waaninayso waa wax la rababa. Maxaa markaa meeshaa yimi? Dee ninkii in lagu ammaanaba wixii markii hore laga waaninayay macno kalea loo sameeyey, waaba lagu ammaanaya. Dabada sidaaba halkeedaad wax u bedeli karto waxaa ka mid ah eed u bedeli karto fikirka negativeka waxaa ka mid ah inaad runtii fikirka negativeka kugu soo dhacay inaad qayb qaybiso. Tusaale aan ku siiyo, qof baa wuxuu oranayaa, tusaale sharikad buu leeyahay, sharikadii baa wax laga yaabaa inay khasaarto. Uu ku imana muxuu ku oranayaa? Noloshii waa ii dhamaatay buu ku oranaya. Wax alle wax ii yaalaa ma jiro noloshan, khalaas, shirkadeeda way burburtay, waa kan, waa kan. Noloshiisii oo dhan wuxuu kusoo kobay sharikadda. Qofka noocaasa maxaa laga rabaa? Inuu kala saaro arrimihiisa. Koo waa inuu isweydiiyaa, maxaad horta haysataa? Caruur baad haysataa, reer baad haysataa, guri baad haysataa, waxbarashaad haysataa, amni baad haysataa, intaasoo nicmaad haysataa. Keliya mushkiladda halkay ka taagan tahay waa qaybtaa yara sharikadda. Marka sidaa hadduu u kala saarsaaro, maxaa waxaan uu lahaa mushkilad weyn baa haysato, nolosheeda waa baaba. Maxaa usoo baxaya? Noloshiisa inaanay baaba ahayne qayb yaroo keliya ay wax ka sii yihiin, qaybtana uu daweyn karo. Markaan maskaxdiisii negativekeed maxay isu bedelaysaa? Positive bay isu bedelaysaa. Waxaa kaloo daawa lagu daweyn karo qodob aada u muhiim ah, shaygan negativeka ee kugu yimi waxaad isku daydaaba inaad challenge aad ka dhigataba, inaad ka dhigataba inuu kuu horseedo wax arrintaa ka weyn. Tusaale aan ku siiyo, waxaa lagu yidhi imtixaankii waad ku dhacday. Imtixaankii markaad waad ku dhacday, dee dabcan waa fikrad baa kugu soo dhacaysa negative ah markiiba oo walbahaar ah. Sidaad uga gudbi kartaa inaad tiraahdo war imtixaanka soo kumaan dhan, haa, haddaba imtixaanka soo socda maadadan waa inaan ee hela. Marka fikraddii negativeka kugu soo dhacday maxay kuu horseeday? Inaad kor uga sii kacdaba. Markaa isku day fikradaha negativeka kugu soo dhaca maskaxdaada ee tilmaamaya khasaaraha iyo liidashada inaad kor uga sii kacdo oo qiimo weyn aad usii samaysaba. Waxaad kaloo daawada aad ku daweyn kartaa arrimaha noocan ah, fikradda negativeka markay kugu soo dhacdo inaad isku daydo imise shay oo badiilan heli karaa. Tusaalahaan waxaa lagu yidhi warniyo shaqadii waa laga eraya, fikraddaasaa lagu sheegay. Markiiba maskaxda fikrad baa kusoo dhacday, shaqadii waa laga eraya, maxaad samaysaa? Waa markiiba waxaad isweydiisaa intaanaad walbahaarba gelinba iyo walaactano, war shaqada haddii laga eriyo maxaan kala qaban karaa? Waxaan qaban karaa waxaas, waxaana waan qaban karaa, waxaana waan qaban, waxaana waan qaban karaa. Maxaa imanaya markaa? Markay maskaxda way degaysaa oo waxay ku degaysaa dee bedel bay haysataa, haddii shaqadii laga eriyo meel kale tagtay haysataa. Dawada waxaad kalood runtii ku bedeli kartaa naftaada, waxaad kalood ku bedeli kartaa adoo naftaadu markay fikrad kusoo dhacdo, sidan hore usoo sheegnay, markiiba naftu waxay isku dayeysaa inay u raadiso daliil iyo caddaymo. Inaad isku daydo caddaymaha maskaxdaadu ay keentay inaad ka dhigto waxba kama jiraan. Tusaale araan ku siiyo, dhalinyarteenu maanta way tahriibayaan. Markan ay tahriibayaan maxaa imaanaya? Qofku fikradda tahriibka marka ugu horeysa lagu dhaliyo maxaa imaada? Wuxuu u raadiyaa fikraddan caddaymo u raadinaya. Oo caddaymo waa maxay?
Weeyaan saaxiibkayo hebeloo halkaa jooga ayaa war ii soo diray oo yidhi meeshu waa janno. Hebel kaloo meesha jooga oo ii soo diray warqad kaloo wax fiican ii sheegay. Hebel kale halkaa tegayoo uu ka gudbay badda. Intaas oo cadaymo qofku haystaa, qofkii dhalinyarta ahaa, qofkii markaa yaraa maskaxdiisa maxaa galay? In la tahriibaa la galay. Oo tahriibtana muxuu aaminay? Uu ku qanco. Sidoo ugu qancay? Cadaymo badan buu helay. Qofka noocaasa haddaba marka aad rabto inaad tahriibta u sheegto inay xun tahay, maxaad samaynaysaa? Cadaymaan huu kale waanaad burisaa. Cadaymo qofkan haystaa, saaxiibkiiyo halkaa jooga shaqo fiican haystaa, saaxiibkiiyo halkaa jooga lacag soo dira, saaxiibka halkaa jooga guri soo dhistay, cadaymahaasuu haystaa. Wuxuu haystaa cadaymo tilmaamaya intaasoo hebel inay ka gudbeen meesha badda. Marka haddaad rabto tahriibka inaad joojiso, qofkan yara dhashay aad ka joojiso, cadaymaha waa inaad burisaa. Waa inaad keentaa intaasoo cadaymoodoo kale oo tilmaamaya qaar baddii ku dhintay, qaar maanta Yurub jooga oo bilaa shaqo ah, qaar isgubay, qaar isa soo deldelay markay shaqo waayaan, qaar markay meeshii tageen waxay filanayaan iyo waxay heleen isku mid noqon waayeen. Intaasoo cadaymoodoo kale waa in la keenaa oo qofkii ku qanciya waxa uu aaminayna sax ahayn. Daawada, waxaa kaloo iyada laftigeedu muhiim ah, waxyaalaha lagu runtii fikirka qaldan lagu joojiyo waxaa ka mid ah salaada ayaa ka mid ah. Haddii adigoo fikir warbahaari kugu jiro oo maskaxdaada warbahaar ka guuxayo, lagu leeyahay waxaasaa dhacaya oo warwarsan, haddii aad salaada gasho waxaas way kaa tegayaan. Manaha waxaan anugu leeyahay maanta waa arrimaha la xaqiijiyey, bale gaalada qaarkood maanta ay xaqiijinayaan salaadaha qaabka iyagu u yaqaanaan marka loo eego. Yacni waxa weeyaan salaada ood Ilaahay ku xidhantaa, weliba salaada islaamkan sheegaynaye, waa arrimaha koowaad ee runtii qofka warbaharka ka saaraya, arrimaha koowaad ee qofka fikirka positive ku dhalinaya. Waxaa kaloo daawada ka mid ah oo iyadana qodob aada u muhiim ah inaad fikirka inta badan fikirka dadka qaarba waxaa jira maadigoodii waxay xasuusanayaan waqtigii horey xasuusanayaan, markay dhibaatooyinkii berigii hore ku dhacay xasuustaan ayaa markiiba fikir baa kusoo dhacaya, qaldan baa kusoo dhacaya. Qofkii wuxuu galaya warbahali, warbuu galaya. Sidaad u daweyn kartaa? Waxaad u daweyn kartaa haddaad maqasho waxaalihii tegey. Haddaad baas maqasho waa la wariyaa, laakiinse qalbiga lama geliyo. Waa inuu khibrad waa inaad ka faa'iidaysataa, fawaa'id waa inaad ka heshaa, laakiinse marna ha ka dhigan wax dareenkaaga runtii wax ka bedela. Waxaan kusoo khatimaynaa daawada qodobka aadka u muhiimka waxa weeyaan, haddaad rabto qof noloshiisa dhinaca fiican ka eega, waa inuu soo tilmaamno, waa qodob aada u muhiim ah. Haddaad horumar rabto, wax kasta dhinaca fiican waa inaad ka eegtaa. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad runtii diinta islaamka aad dabaqdo weeyaan. Diinta islaamka qofku wuxuu dabaqaa waxay u horseedaysaa noloshiisa oo dhan inuu u fakiro qaab positive ah. Waana xaqaa'iq runtii la taabtay weeyaan. Axaadiista iyo aadaha qur-aanka waxaasoo dhan tilmaamaya aad bay u badan yihiin oo tilmaamaya qofku nolosha dhinaca fiican inuu ka eego. Daawada, waxaan kusoo khatiminaa haddaba waxa weeyaan, daawada, waxaad ogaataa afkaartaadu waxay isu bedelaysaa afcaal bay isu bedelaysaa, ficil bay isu bedelaysaa. Ficilkaaguna wuxuu isu bedelayaa dhaqan buu isu bedelayaa, dhaqankaaguna wuxuu isu bedelayaa dabeecad ayuu isu bedelayaa. Dabeecadduna waxay tahay taxadidaysaa mustaqbalka halka aad tegayso. Marka daawada, waxaa lagaa rabaa fikirka maskaxdaada aad gelinayso inaad aada uga fiirsato oo fikir positive ah oo dhinaca wanaagsan ah waa inaad gelisaa. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
كن بهذا العصر من أعلامه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه.